Oo ma been baad igula talinaysaa inaan sheego?
Waa runtaayo, waa been, laakiin miyaanad oga inaad mararka qaar beentu wax xaliso?
Waa sax walaalay, miyaanad hayn tala kaloon beenta ahayn inaan sheego?
Haddaad maanta ani tala iga qaadanaysid, xal kale ma hayside inaad tiraahdeed uur baan leeyahay.
Waa saxe, waan kasoo fikiri doonaa beenta inaan sheego, laakiinse beentaa weyn haddaan sheego waxaan ku waayi karaa Kalmac, sababtoo ah weligay hore been umaan sheegin.
Haye saaxiib, waan ku salaamayaaye, wakhtigaaga qaado, arrintaana ka fikir.
Alla, bal hanu yeedhay inantaydii Istaahil, waa ti shalay dhacdee, aan waraysto xaalkeedu siduu yahay. Ilaan waa ti xaasidadu shalay tuurtaye. Istaahiley!
Hee hooyo, maad ii yeedhay?
Haa hooye, waan kuu yeedhay. Ma waxbaad dareemaysaa? Xaggan soo fadhiisaan ku waraystee.
Haye hooyo.
Hooye, maanta sidaad dareemaysaa? Xataa waan ku arkaya fadhigaa ku dhibaye.
Hooyo, intan dhexdoo dhan uumaan xanuun ka dareemayaa mooye, wax kale ma jirto.
Hooyo, baasha xun ee xaasidada ku riday uurkaagay ka xun tahay.
Hayo hooyo, waxaad moodaa inay xaasidnimadu lafaha kaga jirto.
Haa hooye, maxaynu samaynaa? Inankeena Kalmac baa qabo, inugu dul qaadanaynaaye.
Waa run hooye, aniguba intaa umaan ku ixtiraamayaa. Mustafa ka waran? Laakiin hooye, weli may saragteen?
Haa hooye, waan is aragnay. Wuxuu doonayaa inuu shaqadii tago, shirkadii tago.
Waa run hooye, maadaamuu qorbihii iska joogay inuu tago waxa u fiican inuu shaqaysto.
Iska warama hooyo, oo Istaahil baa kula joogtee, sug balan soo fadhiistay. Iska waran dumaashi, waxaan maqlay inaad shalay dhacdee.
Oomaan moodayn dumaashi inaad arrinkaa shalay toola maqashee.
Saanan ula socon dumaashi wax kasta, waan ogaa inay tii xaasidadahayd ku tuurtee.
Qoftu waa qof aad u xaasidado, shalay toole ogaan halkaa igu tuurtay, hooyana way arkaysay.
Anigu waan ogay gabadha inay waxa ay wax ka badanba ka suurtoobaan, laakiinse khayr bay noqon.
Haa, anigiyo hooyaba waan la soconnaa arrinkaaye, laakiin insha Allah khayrkay tegaysaa.
Xanaan, maxaa kaa siiya maalmahan sibad fikrisahay?
Wallaahi ma garanayo Kalmac, maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey iyo laaluga far badan waan dareemayaa, cuntadiina waan iska soo taaganahay.
Malaa xumadii magaalada ku jirtay baa ku haysaa. Sug bal hooyo daawo dhaqamada ku soo weydiiye.
Malaha muu fahminaya, bal sug si kale aan fahansiiye. Maya, wax xumada ma dareemayo, ee maalmahan dhadhankii carabkayga uu ka tegey yalaaluga far badan waan dareemayaa, cuntadiina way soo uraysaa, baan iskaga taaganahay.
Xaalad degdegaa ku haysee, xanuunada dumarkan anu waxba ka garamaaye, hooyo ku soo weydiinaya, sug bebi.
Kalmac, Kalmac!
Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, Xanaan way xanuunsanaysaa, cuntadayna way ka soo taagantahay maalmahanba, tamcaan badanna intisanaysaa, maxaan sameynaa?
Allah, malaa miskiinadeer waan ku dambaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maymay hooy, waxaa samaysaa dawaha siinine, waxaa laga yaabaa xaaskaagu inay uur leedahaye. Maasha Allah, ilmo kale inoo soo kordhaye, orodo bahalkii dastiga u doon.
Wallaahi dheh hooyo, dumarka marka walacaa masaasay noqdaan. Alla doqonsanayaa, dawan siin gaadhay, bal ka waran hooyo, iminkanu doonayaa, bal sug hooyo. Hoo macaan isbaadh, xanuunkan ku hayo maan garanayne, xumadaan moodayey. Hooyaan igu tiri iminka xaaladahaas waa xaaladii uurkee. Ilaahay dee ubad khayr qabaana siiye.
Haye, waayahay. Balseen idhaahdaa waa kan bahalkiine, sidaan uga dhigay inaan ahay qof uur leh? Weligayna been maan sheegin, waxaan oo kalena ma samayn. Alla Ilaahayow, i astur yaa Rab.
Xanan, khayr sheeg.
Qalbi positive buu noqday.
Ma ahee, hambalyo hambalyo, mee wixii yaraa sawirtee?
Oo qalbi maad u baahnayd soorey, keen mid labaad kuugu soo baadhay, kii hore suligan ku ridee.
May qalbi, waxbaas dhibin. Mar haddaad afkaaga iga sheegtay, intaas ay farxada. Teeda kale maanta taariikhdan meel baan ku qoran doonaa ee iminkana waxbaas dhibin, ii fadhiisa jacayb. Qalbi iinasa naftaadana ii ilaali.
Weligiis maan lahayn waxaa iman doonta maalin aad Kalmac been u sheegi doonto, laakiinse Ilaahay baa ka makhraatiya inaanay xumaaniga ahayn waxaan waxaa u sameeyey. Ilaahayow hay khashifin, haddaan khashifmana Kalmac baan ku waayayaa.
Haba macaan.
Haba macaan, waan fiicanahay maanta, saa dareemaysaa?
Haba, waan fiicanahay maanta, laakiin gaaja ay hayso, waxaan cunaan u baahanahay. Xanaantii ii samayn lahaydna kijada waan ka soo waayey. Maxaan sameeyaa talow?
Haba, ina kuu sheega waan ilaawe, Xanaan way xanuunsanaysaayo, inan shaqaalayna qabsana weeyaan insha Allah.
Talow tii maxaa helay oo inanta shaqaalaha loo qabanayaa? Oo haba, maxaa ku dhacayna?
Haba, Xanaan waa walaco, saakuu kalmacii sheegayo, maasha Allah, ilmi labaada guriga soo biiraya.
Oo adiga keliyaha laguu raxleeyaan islahaaye, tii dusha madoobidna halkana maygaga daba timid. Haa, maasha Allah, hambalya dee hooya, adiguna mar labaad baad ayeeyo noqonaysaa.
Mahadsanid haba macan, isugaan Duniyo u yeedhaan kugu diraxad cuntida. Duniyey, Duniyo.
Hee hooyo.
Hooyo, istaahil way gaajanaysaa, wax dhadhanaan bay doonaysaa, orada u soo kari.
Allah, umada jaarida dusha madoobid baa layga garan waayey. Oo hooy, Xanaan maxaa ku dhacay? Xanaan maxay u samayn weyday?
Way bugtaa hooyo, Xanaano waa walaco, uur bay leedahay, ee habluujiga ma geli karaanay, orada u soo kari.
Allah, oo tii fikradadii bay qaadatee. Maanta sita ii dhacsan tahay, xagga rabe room ma igu helay. Haye hooyo.
Nayaahe, oo waxaa la igu uri tiibaa uur yeelatee, oo ismaan lahayn dadka xaasidiinta uur bay yeeshaane. Yaa talow, arrinkaa maxaa ka jira?
Maxaan kugu xaasidayaa walaal? Mida kale, waxaan kugu xaasidaya adduunka laba maada haystaa. Ma waxa kula weynaaday ilmaha yar caloosha kuugu jira?
Haddaba ilmahaygu adduun buu igala qaalisan yahay, sababtoo ah waxaan ogahay ilmahaad leedahay calooshan ku sidaayo uur baan leeyahay hadduuba jiro inuu ilmahaygu ka qaalisan yahay, sababtoo ah curadkii reerkaa dhalay.
Wax ma kuu sheegan ayaa heerey? Ilmahayga waxba kama sheegi kartid, waa akhlaaq xun tahe, wax walbana kugu dulqaadanee.
Si kastood uur u leedahayba, ilmahaaga wuxuu noqon doonaa mihii gabadha jaariyadda ee jaaridnimada loo soo kaxaystay ay dhashay.
Wallaahi guuxaagaad ka dheeraynaysaa.
Mahiidkaa ku gaadhay saaxiib, ma been baan kaa sheegayaa? Waa xaqiiqada siday tahe. Afartaa cishaad uurka leedahay ku raaxayso, biyaha lugagasho saaxiib, hadhowba kijadaadi baad ku noqonaysaa.
Walaalo, hadduu ilmahaagu kula weynaaday, ana maanta wanigaa uurka loo ilmahayga ila weyn. Waxaad ka sheekaynaysana ma fahmin.
Ni waan ku salaamay, anu lama jaafaajiriqi karee jaariyad uur leh.
Duniyo.
Hee Xanaan.
Iska waran, sidee tahay?
Soodigaa saaxiibaalkaayo xaalkayga maanta booskaagii baan buuxiyeye.